Dhegeystayaasheeda ka midka ah. Waa nin ilmihiisa u fiican, u roon, wax kaste dhinac kasta oogu fiican, laakiin aniga ayaa ku dhiban oo aniga ayaa dhib ku qabo. Maxaan ka sameeyaa? Waxaan kaaga baahnaa inaad tale isiisid. Waad mahadsan tahay. Qofkan walaalka ah wuxuu isoo weydiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama ay igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaa ila socodsiinaa anigoo Saare Xuseen. Waxaan leeyahay meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Haddii ay iga dhegeysanaysid YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa YouTube-ka inaad subscribe-ta, like-ta intaba aad ii samaysid. Haddaa ii samaysayna waad ku mahadsan tahay. Haddaa igu cusub tahay waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddii aad igu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbiyaa arrimaha qoyska, dhiirigelinta waalidiinta, tarbiyadda caruurta iyo dabcan horumarinta shaqsiga. Waxaad ka dhegeysan kartaa podcastigayga Somali Happy Family Podcast. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa su-aal la isoo weydiiyey, qof dhegeystayaasha kamid ayaa isoo weydiiyey. Su-aasha waxaa waayaan, waxaan malaynayaa waqti hore inay ahayd, laakiin ramadaankii ahayd, bilowga ramadaanka ayay ahayd. Marka hadda ayaan waqti u helay inaan kasoo jawaabo haddii Ilaahay idmo. Su-aasha waxay ahayd, waxaan dhib isku qabnaa ama aan qatiyaan ka taaganahay xaajigayga ilmaha aabahood ayaan isku dhibanahay, waan isfahmi la'nahay dhanka horumarka iyo isbedelka qoyska ayaan isku fahmi la'nahay. Ilmahayga aabahood aad ayuu u jecel yahay. Ilmahayga aabahood aad ayuu u jecel yahay, ayay tiri qofkan dhegeystayaasheeda ka midka ah. Waa nin ilmihiisa u fiican, u roon, wax kaste dhinac kasta oogu fiican, laakiin aniga ayaa ku dhiban oo aniga ayaa dhib ku qabo. Maxaan ka sameeyaa? Waxaan kaaga baahnaa inaad tale isiisid. Qofkan walaalka ah wuxuu isoo weydiiyey talo ayuu isoo weydiiyey. Haddii aad dabcan waxa hoo ku qornaa inay podcastiga fariimaha iiga soo gudbin weyday. Haddii aad rabtid inaad fariimo ila wadaagtid ama fariimo qaasa aad ila wadaagtid, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga, linkigiisa hoos ayuu yaalaa ama shaashadda ayaan soo saaray haddii Ilaahay idmo. Halkaas ayaad igala soo xiriiri kartaa. Haddii mowduucan aan guda galo, qofkan walaashay ay soo weydiisay advice-ka ah, dabcan mar hore ayaan sheegay, markii uu lamaanayaasha ilmo ay ka dhexeeyaan way ka adag tahay markii labada qof ilmo ayna haysanin. Sababtoo marka ilmo meesha ay joogin waxaa fudud si fudud in lagu kala tago ama calashaan intaan dhibaatada way ka yar tahay. Laakiin markay ilmo meesha joogaan, ilmaha ayaa muhiim ah. Markastay toole ilmaha ayaa muhiim ah. Waxaa laga yaabaa waxaa adiga u baahnayd iyo wixii adi lagu siin lahaa inaad mararka qaar helin. Muhiimadda marka waxaa waayeen ilmaha. Ilmaha ayaa muhiim ah. Haddaa adiga waxaad u baahnayd aad helin, laakiin ilmahaada waaridnimadii aabbihii ay helayaan, uu ilmihiisa korinayo, oo ilmihiisa uu jecel yahay, oo ilmihiisa wax walba u samaynayo, waxaan ku dhihi lahaa abaayo, wixii adiga aad taboonaysid ama waxa adiga kaa maqan haddiina ayna ahayn wax dhibaato maskaxiyan ku gaarsiinayo ama jir ahaan ku gaarsiinayo, haddii aysan ahayn ee intaas aad ka nabad qabtid. Waa haddii maskaxiyan uu qofkan waxba kuugu dhimeynin, jir ahaanna waxba kuugu dhimin, physical iyo mental midna qofka hadduu waxba kuugu dhimeynin oo labadaas uuna dhibaatada ahayn, balwadna uuna lahayn, uu qofkan qof balwad leh uuna ahayn, oo markii uu qofkan balwadda u isticmaalo uuna ahayn qof calaashaan isbedel samaynayo oo calaashaan balwaddaas darteed ficilo u sameynaya, hadduusna ahayn, ilmihiisa uu roon yahay. Ani waxaa ku dhihi lahaa waxyaalaha kaa maqan oo kale adiga ayaa samaysan kartid, adiga ayaa keensan kartid. Farxadda kaa maqan adiga ayaa keensan kartid. Marka waxaa ku dhihi lahaa ilmaha aabbahood wax u dhaama ma jirto. Ilmaha aabbahood qof u buuxin kara ma lahan booskaas. Adigana ma buuxin kartid, qof kalena ma buuxin karin. Haddiiba Ilaahay ku kallifin uuna aabbahood nool yahay oo uu rabo uu ilmihiisa uu jecel yahay, ani talada aan ku siinayo waxay tahay wixii kaa maqan haddii intaas dhibaatada aysna ahayn wax adi jir intaas wixii ka soo haro, waxaan ku dhihi lahaa abaayo adiga ayaa farxaddaada samaysan kartid, adiga ayaa deganaashada samaysan kartid. Waxaan ku dhihi lahaa intaas ka soo hartay adigu samayso, ilmahaada dartood u tanaasul, ilmahaada dartood u daysa reerkaada. Taas ayaan ku siin lahaa. Waxaana muhiim ah markastee toole dhaldhalaalka adduunyada, waxyaalaha isbabedelayo, tiknolojiyadan maanta casriga la isticmaalayo, qof kastee toole nolosha ay calaashaan noloshiisa saxda ah ma soo geliyo. Waxaa arkaysaa dumar badan oo baraha bulshada ku xiran oo maalin kastee tole calaashaan leeyahay markay kala tagaan ilmaha aabahood dhahaya calaashaan, ama waxaad arkaysaa waan ka raystay kan waaye. Markasta ilmaha aabahood wax u dhaama ma jirto calaashaan. Hadda topigaas ma raba inaan galo ama mawduucaas aan kaalo ka hadlo, laakiin fariintaada haddii aniga aan advice ku siiyo waxaa waayaan ilmaha aabahood wax u dhaama ma lahan, adigana inta kale toole samayso, waad samaysan kartaa. Waxaan leeyahay barnaamijkay kusoo gabagabeynayaa. Taladan waxaan umalaya talo guud inay tahay qofka bini'aadanka ah haddii uuna kula dagaalayn, haddii uuna dhibaato kale aadna ku qabin, wixii intaas ka soo haro ilmana ay kuu joogaan, waxaa muhiim ah ilmahaada dartood inaad u samirtid, waxaana muhiim ilmahaada dartood inaad tanaasushid. Taas ayaa muhiim. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.